Golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah qofka meeqaam ahaan ugu sarreeya madasha tan. Hadalku wuu kooban yahay. Guushu markay dhalato cid walba way sheegataa. Runtii habeenkii u dambeeyey baan aada u xasuustaa ee doorashada kambeynka. Markii hore arrinku wuu fududaayo oo wuxuu fududaa laba mudanaa tartamayey, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cali Xaamud Jibriil. Markaa jawaabtu way fududayd oo markaan ahay xildhibaan laga soo doortay gobollada bari, waxaa layga soo doortay degma Ceergaabo, gobol Sanaag. Degmada dhinaca ugu xigta ee layga soo doorto waa Goof. Fiqi Fuliyo waxay isu jiraan 15 kilomitir. Dadka reer Ceergaabo waa dad isdhex degan oo is ah oo iswada dhalay. Marka waan kaftamay, waxaan lahaa war Awdal dee waxa weeyaan qolada reer Gabiley u taga oo codka ka raadiya, oo aniga maadaama reer Ceergaabo ahay xoogaa culayska haygu badinina, odaygaasaan dooranayaa. Ujeeddooyinka loo dooranaya Yaasiin Xaaji Maxamuud way badnaayeen. Ujeeddo waxay ahayd isku haynta dadka ah, ujeeddo ah istaraatiijiyad military oo ahayd deegaankii dee ciidamada joogeen, istaraatiijiyad kale way badnaayeen. Mid ka mid a ahdaaftan u doorana waxay ahayd war golahan 2 sanaanu joognay, 2 sanaa noo dhammaystirmay, qoladii fulinta iyo waan isfahmi laanahay iyo wakiiladii way isfahmi laayihiinoo waxbaa taagtaagan. Odagaa haddaanu doorano isfahamkaa soo dhowaanayo oo qolada xukuumadduna way degayaanoo xoogaa isfahamkaa badanaya. Markaanu dooranaynay markaa taasna way noogu jirtay, waayo sababtoo ah executive-ka ma kala maarano, judiciaryga executive-ka way isku xidhan yihiin. Annagu markaanu doonayno inaanu xeerar badan soo saarno qaranka dal ah, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano know how sidee xeerarka loo sameeyaa, effective xeerara see loo sameeyaa. Fulinta ka maarmi mayno oo waxaynu u baahannahay in xildhibaanadu ay geyga Geeska Afrika ay gala bixiyaan, inaanu tagno Nairobi oo soo ogaano sida xildhibaanada Kenya ay u sameeyaan xeerarka, waayo xeerar samaynta waxaa naga qabsata wakti badan, time fara badan, aad baa wakti badan nooga cuna. Waxaan u baahnay inaanu tagno South Africa oo ah dalalka ugu horumarsan xagga dimuqraadiyadda marka laga eego wakiilada laga eego. Waxa oo dhami fulinta haddaynu mar walba isjiijiidanayno inooma hirgelayaan. Taasna waxay ka mid ahayd ahdaafta. Mid ka mid a ahdaafta ugu muhiimsan waxay ahayd ninka odayga taliyaha Mahad Cambaashe markaan Cabaan iswaraysanay wuxuu yidhi: war ani nin odaya baan ahoo ilmaadeerada iyo haddaanu cid isqordoofnay, waxaa laga yaabaa odaygaa haddaad doorataan dad badan oon idiin iman karayn inay odaygaa ku soo hirtaanoo ay dalka yimaadaan. Sidaa awgeed waxaan u baahanahay inaynu dad badan, waayo ma doonayo buu yidhi in colaadu ay sii socoto, mana doonayo inay maadarrayda aan ishaysanno. Odaygaa ha doorataan, dad badan baa kusoo hiranaya u imanaya. Sidaa awgeed doorta. Ahdaaftaan u dooranay way badnayd runtii, laakiin lixdayadii hogaaminaysay guusha odaygan culays badan badan baana furay runtii habeenkii u dambeeyey, laakiin waan u dhabar adeegno. Waxaanu nidhi war qabyaaladda waxba ma tartee, qabyaaladdu waxay inoo hagaagaysaa marka qaranku inoo hagaago. Qabyaalad quri waxba ma taraysee, odagaynu maanta dooranaynaa. Xildhibaankii kale dhalinyarta ahaana insha Allah fursad fiican buu helay oo natiijo wanaagsan buu helay. Aad iyo aad baan madashoo salaamay. Asalaamu calaykum.